Kusoo dhawaaw muuqaalkan. Waxaan kugu sharaxaynaa qaabka loo galo ewaxbarasho.com, oo ah websiteka hurbad.com ayuu lamid yahay. Balse hadda marka aad rabta inaad gasho accountkaaga oo aad tahay arday cusub, waxaad booqataa Google Chromeka. Kadib waxaa ku qoraysaa ewaxbarasho.com. Saas baa u qoraysaa, enter ayaad leedahay. Kadib waxaa kuu soo baxaya websitekan. Haddii aad mobilka ka gelaysana waa lamid, ewaxbarasho.com ku qor. Kadib halkan ay ku qoran tahay log in ayaad ku dhufanaysaa. Meesha cagaarka ay ku qoran tahay login, halkaa ku dhufo. Kadib usernameka iyo passwordka aad samaysatay ama lagu sameeyey oo lagu soo diray halkan geli. Markaad login ku dhufato, usernameka waxaa kuu noqonaya waa emailkaaga ama Gmailkaaga waxa u taqaanba iyo passwordkii markaa lagu sameeyey. Kadib waxaad tirahdaa sign in. Markaa saa u gasho, wax yar buu qaadanaya, waa sugaysaa. Haddii uu kaa shakiyo marka oo locationka meel kale uu mooday inaad kasoo gelayso, waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo two factor authentication ama lambar inuu kugu soo diro emailkaaga. Balse hadda aniga waxba ima weydiin, location changena ma dhicin, meelo kalena kama soo gelin. Accountkayga toosoo ii geliyey. Wuxuu ii soo qoray "Asalaamu calaykum Axmed". Okay, marka halkaanaad ku dhufanaysaa my courses ay ku qoran tahay, oo haddii aad koorsooyin ka diiwaan gashan tahay. Hadda aniga waxaan ka diiwaan gashanahay in ka badan ilaa iyo lix koorso. Halkaan fiiri koorsooyinka iigu qoran. Halkan waa lix koorso, waa kuwaan lixdan koorsaan ka diiwaan gashana. Marka koorsada aad rabto inaad barato ama lagaa diiwaan geliyey, ku dhufo start learning dhe ama koorsada hadda baro. Okay, kadib waxaad tiraahdaa halkan ku dhufo koorsada. Sidaa ugu dhufo, cashirkeediia markaa kadib halkan kuu soo baxaya. Aaday u fududahay runtii. Cashiradii waxay kaaga soo baxayaan halkan bidixda oo cutubyo ayakoo isku adaadan. Haddaan falaarta yartaa ku dhufto, waxaan umalaynayaa hadda inuu noo daaray already.
Asalaamu calaykum.
Marka koorsadan oo kale, tusaale WordPress complete course ayaan baranayay, cutubyadeedii dhana halka iga soo baxaya. Balaas halkan waxaa iigu jira waa course materialkii oo laleeyahay soo degso. Marka course resources ama course material badana hoos ay kuu soo gelaysaa. Haddii aad kor u socoto, waxaad arkaysaa marka koorsada cutubyo inay tahay. Marka koorso walba ee Hurbad aad ka baranayso waa module iyo lessons hoostaga. Moduleka waxaa lagu yidhi 11 cashira hoos tagta. Module two waxaa lagu yidhi 12 cashir. Module three waxaa lagu yidhi 14 cashir iyo wixii lamida. Marka waxaad samaynaysaa falaarta yartaa ku dhufa halkaa ee halkan kaaga muuqata. Waxaa laga yaabaa inuu automatically expanding oo kuu sameeyey already. Marka falaarta yartaa ku dhufo. Hadda waxaa noo daaran waa cashirka koowaad ee cutubkan. Waa kaa project introductionka ayaa noo daaran. Waxaa ku xiga soo degso koorsada project filekeeda. Cashirkii koorsada ka bilaabata marka waa what's a website, oo website waa maxay, halkaanay ka bilaabataa si fiican. Marka halkaasa ka bilaabaysaa. Okay, markaa saa ugu dhufato, cashirkan koowaada kuu furmaya. Haddaa rabta cashirkan cashirka ku xiga inaad tagto, waxaad tegaysaa next, cashirka xiga halkaana ku dhufsane. Kadib cashirka xiga kuu daarmaya si automatic ah. Marka sidaasaa koorsada loo galaa. Haddii aad diblooma ka diiwaan gashan tahay, ayaduna waa lamid. Gadaala u laabanaya, waxaa tegaya meesha ay ku qoran tahay learning path. Halka ay ku qoran tahay diploma learning path ayaa tegay haddaad dibloma ka diiwaan gashan tahay. Kadib markaasaa ugu dhufato, koorsooyinkii marka aad diblomada ka diiwaan gashan halkan kusoo baxaya. Haddii aad diblomada koorsooyinka, hadda aniga waxaan ka diiwaan gashanahay waa diblomada Ingiliishka, 12 koorsi ka kooban tahay. Haddii aan dhaho cashir koowaad ama diblomada waxaa ii bilowdaa cutubkeeda ama semesterkeeda koowaad, waa ku dhufanayaa, isla meeshii u geynaya. Marka cashir koowaad markaan ku dhufto, koorsada koowaad ii furmaysa ee diblomada marka aan ka diiwaan gashanaya iyo cashirkeeda koowaad. Marka waa isku mid cashirada sida aad u baranayso. Dibloma tegaysaa, laakiin markaad dibloma tahay. Markaad courses aad baranaysana, course ayaad tegaysaa. Marka sidaas accountka loo galaa. Mar walbana hubi inaad joogto magacaaga, inaad ku jirto dashboardkaaga, aad joogto koorsooyinkaaga halkaa kaaga soo baxaya iyo diblomooyinka aad ka diiwaan gashneed. Marka waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iida cashirka. Mahadsanid.